Dekadda Garacad meesha haddaan cagaha ku hayno waa 420 mitir, Ilaahay mahadiis, depthigana waa 9 mitir. Maanta waxaana soo booqday wasiiraddii haweenka ee Puntland iyo waxaana soo booqatay senataradii aqalka sare ee Puntland iyo gabdhihii federaalka. Ay hadda soo bilaabay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, sala Allahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Waxaana soo booqday maanta waxaa weeye wasiiraddii haweenka ee Puntland iyo senataradii aqalka sare ee dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan waxa weeye qurba joogta iyo dad runtii danaynayo dekedda Garacad. Waxaan leeyahay kulligii ku soo dhowaada dekedda. Meesha ay hadda maraysa waa 420 mitir baa hadda aan meesha cagahan ku hayna uu yahay. Badda naga dambaysa ee dhabarkayga ka muuqato depthigeeda waxa weeye ama qotinkeeda waxa weeye 9 mitir. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Garacad oo aan doonayo inuu ku soo dhoweeyo wasiiradda. Haddii halkaasaan wax marinaynaa, waxaan rajaynaynaa khayr. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa meesha aan taagannahay waxaa laga samayn doonaa beertiga cusbaa ama derbiga cusbaa oo ay maraakiibta ku soo xiranayeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo danaynayo ku soo dhowo baan leenahay, rag iyo dumarna ma kala.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysaan salaamayaa. Waxaanu taagannahay maantay dekedda Garacad gudaheedii baan taagannahay. Shaqadu siday u socoto iyo meesha ay marayso waxaa ka warbixiyey guddoomiye Qorane. Waxaana soo booqday oo noogu yimid maanta meeshaan wasiiradda haweenka Puntland iyo senatarad ka socota aqalka sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyo gabdho qurba joog ah oo iyaguna danaynaya shaqada meeshaan ka socota iyo maalgashiga. Shaqadu si fiican bay u socotaa, waad arkaysaan, indhiina ku aragtaan ammaanka iyo meeshaan waxa ka jira waad u jeeddaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Garacad, dhulku waa dhulkiinnii Soomaaliya o dhanna. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cid kasta oo maal gashanaysa Garacad waannu ku soo dhowaynaynaa, cid kasta oo ka ganacsanaysana waannu ku soo dhowaynaynaa, cid kasta oo degaysana waannu ku soo dhowaynaynaa. Weliba waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, in aan ilaalinno naftooda iyo hantidoodaba.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha deegaanka Jariiban iyo guddoomiye ku-xigeenka oo si sharaf leh maanta noogu soo dhoweeyey dekedda casriga ah ee Garacad ee dhismaheedu socdo. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa senataradda iyo gabdhaha qurba joogta iyo dhammaan gabdhaha reer Puntland ee safarkayaga ka soo qayb galay, oo ahaa safar gabdhuhu ay si khaasa ugu marayaan deegaanka Jariiban, u kuurgalayaan xaaladda gabdhaha Garaca. Waxay karsantay degmada Jariiban iyo Garacad ay u kuurgalayeen xaaladda gabdhaha iyo caruurtaba iyo dhammaan dadka nugulba. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadiisa ay tahay inaan maanta soo gaarno dekadii muddada dheer aan ku riyoonaynay oo riyadeedii ay inoo rumowday, meel fiicanna inoo marayso. Waa wax lagu naaloodo inaynu ka faa'iidaysano hantida Ilaahay uuna siiyey ee maguurtada ah oo u baahan in cudud lagula soo baxo. Haddaynu wax kasta oo laysku tashado oo wadajir loo qabsado, guusha laga gaaraa waa noocaan oo kale. Oo mar walba waxaan garanayaa annagoo xeebtan 100 idaa ku qaladnay oo ducaysanayno leenahay markaan wadajirkeenna iyo saan isugu imaan lahayn. Dadka waxaa bilaabay dad aan weligood dekad arkin baa bilaabay initiative-ka iyo hawshan. Maskax kasta oo la isu keeno oo laga dhammeeyana saanay noqonaysaa. Tani waa tusaale cad oo Puntland wadajirkeeda u ah guusha laga gaarayo. Reer Puntland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba isku duubnaada oo u quma dhinaca horumarka. Cid kasta, bulshada haweenka waxaan ku dhiirigelinayaa reer Puntland inay share-kooda ka qaataan sectorkan maritime, badda iyo maxay ka faa'iidaysiga khayraadka baddu waa mid inoo furan haddaynu nahay gabdho meel walba aynu joogno. Ilaahay idankiis safarkan kadib waa inaynu raadinaa gabdhaha soo xiridoodii iyo soo dumidoodii. Wayna daawanayaan gabdhaha reer Puntland meel kasta ay joogaanba inay ka qayb galaan horumarka, inay noqdaan kuwa ka ganacsada, oo ganacsigu markaan oo kale uu bilow yahay waxaa loo baahan yahay in laga soo qayb galo oo la maalgashado. Hantidiinna meel aad ku aamini kartaan baan u jeednaa maanta inaan 420 aan u galnay baddi, u galnay gudaheedii aan u galnay, oo meesha aan taagannahay ay tahay maanta badweyntii.
Waxaa mar dhow lagu dhaqaaqi doonaa, loo sii ambaqaadi doonaa meelihii ay ku soo xiranayeen maraakiibtu oo gudaha in loo sii galo badda ay tahay. Alxamdulilaah, cid kasta oo maalgashanaysa waxaan u sheegaynaa inuu yahay deegaankan, maxay ahayd, meel istiraatiijiga oo Soomaaliya bartamaheedii ah oo xiriir ganacsi la leh meel walba oo, maxay ahayto, Soomaaliya ama ka baxsan ama Soomaaliya ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedba inay maalgashadaan. Cid kastay u furan tahay oo Soomaaliyeed, waa gey Soomaaliyeed. Dekedan oo ka casrisanaanaysa dekedihii hore ee awal la dhisay. Gabdho badana waxaan garanayaa ka tirsan Fishing Associationka ama iskaashatada kalluumaysiga oo Garacad ka jiray, wiilal baa ka jiray. Dadku iyagoon haysan deked bay waxay lahaayeen wax soo saarkooda lahaayeen. Waxaan rabnaa inay wax gabdhaha dhiirigeliya dhulkii ay ku ganacsan lahaayeen ama iskaashatadooda ka furan lahaayeen, inaan marka dambe aan soo noqdo, Ilaahay idankii, aan dhagax dhigno oo aan helno. Marka laga reebo gabdhaha shakhsiyaadka oo individual ama keli keli u maalgashanaya, haddii Alla idmo. Aad baan ugu faraxsannahay naaladan weyn oo maanta aan haysano. Waan idinka mahad celinaynaa tourkii dheeray oo aadna soo geliseen oo meel walba fikrad fiican kama haysanaysid markaad bannaanka ka joogtid, laakiin hadda aan hayno waxaan dadkana u sheegno, annagana maskaxdayada saamayn ku yeeshay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana horumar dhammaanteen.
Ilaahay mahaddiis waaye. Maanta waxaan joognaa dekadii Garacad. 2 sano ka hor waxaan saarnayn dhagaxaasayta naga dambeeya oo 400oo mitir noo jira. Maantana baddiyaa waxaan loogu jiraa, muxuu ahaa, 400oo mitir. Meesha aan hadda aan taagannahay waxaa waaye deepkeeda 9 mitir. Insha Allahu derbigii waxaa la dhisi doonaa ee maraakiibta iyo doomaha ku soo xiran lahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan u mahad celinayaa dadka ka shaqeeya oo dhan inuu kheyr siiyo, dadkii soo abaabulay, dadkii soo hindisay, dadkii dhulalkooda u gadgaday, dowladdii gacanta siisay. Haddii la isku tashto, waxaa waaye Garacad ummad walbaa ku wada dayanaysa. Garacad sidaan mar horeba sheegnay oo aan cid walbaba aan ugu baaqnay, Soomaali baa iskale Garacad. Soomaali oo dhan inay investment ku samaysato ayaa u furan. Waad u jeedaan wixii oo dhanaa wada yaalla, materialkiyaa yaalla. Insha Allahu wakhti koobanna doomanka annagoo ka soo dejinayna ayaan, muxuu ahaa, maraakiibta annagoo ka soo dejinayna iyo doomankaba ayaan, muxuu ahaa, ka warbixin doonaa. Hadalkayga ma dheeraynayo. Waxaa waaye insha Allahu tacaala hadda waxaan maraynaa 80%-aa la marayaa, 20-ka noo dhiman markuu noo dhammaystirno. 2 sano ka hor ma aanan islahayn dhagaxaniita weli dhulkuu ku jiray ilaa iyo 400oo mitira, muxuu ahaa, badda la dhexgelin doonaa. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.